Nin dhakhtar ahaa maalin maalmaha ka mida ila soo xidhiiray, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, dad ganacsato ah ayaa guri weyn kiraystay, iyaguna cilmiga waxba kama garanayaan, uu yidhi, ilaa waxay ka rabaan meeshooda inay ribix iyo faa'iido uun ka helaan. Waa qalabeeyeen gurigii, qalabkii loogu talagalay caafimaadka oo dhan ayay u dhammaystireen. Aniga iyo dhakhaatiir kale ayay kontaragti nala galeen, waxbaayalaan kala saxiixannay, agreementiyaan kala qaadannay. 30% ayaa heshiiska ka mid ahaa, ayuu yidhi, qofkii aan u dirno baaritaan iyo shaybaar inaan anigu ku leeyahay shakhsiyan. Haddii qofka dhiig aan u diro, haddaan kombyuutar qofka aan u diro, baaritaanka nooc walba uu ka mid yahay, noocuu doonaba ha noqdo, haddaan qof u diro, heshiisku wuxuu ahaa 30% inaan anigu yeelanayo. Saasaan ku heshiinuu yidhi. Waxaa marka dhacayuu yidhi, qofaa ii imanayuu yidhi, bukaan ah, bukaan qof ahaa ii imanayuu yidhi. Ma rabo ninkaa magaciisa inaan sheego. Qof bukaanaa ii imanayuu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay uu yidhi, xalay suulkanaan ka seexan waaye, suulkan ayaan xalay ka seexan waayey. Ma suulkaad ka seexan weyse? Iskaanaan u qorahayaa buu yidhi, iskaan ayaan u qorahayaa buu yidhi, oo laga yaabo $100 inuu ka bato. Dhiigagga waxaan u dirahayaa buu yidhi, beerka, keliyaha laga soo baaraan leeyahay buu yidhi. Waxaan u dirahayaa buu yidhi qarash. Hadafkaygina waxay tahay, ulajeeddadayga, komishinkayga aan ku leeyahay isbitaalka inuu siyaado oo uu kordho. Waan ogahayuu yidhi, ninkan miskiinkaa suulkiisa waxaa daaweynaya waa $15 iyo $20 wax la mid a. De ninkaa khayr Allaha siiyo, runtuu iska sheegay. Kuwa aan runta sheegaynaa jiro ummadda sidaas u gelaya oo u dhibaataynaya. Waaba nin xalaal miiranaya, waa nin iimaan leh, Ilaahay ha u barakeeyo cilmigiisa. Waa aniga hayuu yidhi, $15 iyo $20 ayaa daweynayuu yidhi miskiinkaas. Markaasaan waxaan gelinaha uu yidhi baaritaan 150 ilaa 200 ka tallaabsanaya, daawadiina ay usii dheeraad tahay. Wax yaroo basiiduuna ila yimid, cudur yaroo basiiduu ii sheegay. Wuxuu yidhi, wadaadow, xalaal ma ii tahay uu yidhi, lacagtaasaan sidaa ku qaatay, lacagta sidaa aan ku qaadanayo xalaal ma ii tahay? Waxaan ku yidhi waa dulmi waana khiyaano, miskiinkanna waa dulmisay waana khiyaantay, li'annahu adigoo og qarash uu ka maarmi karo oo wax baahiyo hadda oo daruuriya oo u haysa aysan jirin, adigoo og ayaad maslaxaddaadii ka fiirsatay. Maslaxaddaadii iyo jeebkaagu inuu xoogaa kordho ayaad ka fiirsatay. Waa xaaraan. Waa tusaalooyinka ka dhacaya waddankan dulmiga. Marka dulmiga, walaalayaal, waa waxa nabaday, ama dadka ganacsatada ha sameeyaan, ama dhakhaatiirta ha sameeyaan, ama kuwa dhiigga xaqdarrada daadinaya ha sameeyaan, ama qofka shakhsiga ahi dulmi uu ku samaynayo deegaankiisa ha noqdo, waa kuwa waxa nabaday, ishan xunna baday wey oo hadda aanu u naalno ilaa adduunyada aanu ka noqonnay mathala saw, mathala suu, tusaale xun ina loo soo qaato, oo qofkii markii la doonayo in qola ay burburto la yidhaaho, war Soomaaliya oo kale ha noqonnina, Soomaaliya oo kale. Yacni caalamkii waxaanu noqonnay tilmaan xun kasta qofkii samaynaya inuu Soomaaliya u soo qaato. Darxumada markaas innagu aanu ku jirno.